Dareemi kartaa isbitaalada dadka marka la keeno baahiyaha ay ka cabanayaan iyo waxyaalo ay aad simple u ah oo kale in qofkii loo keenayo diyaarad, qofkii uu soo qarash garaynayo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nagu dhalisay inaan gobolka nimaano, aan ka shaqeyno. Waxaan go'aansanaa marka inaan saas awgeed aan ayadoon hay'adna fund garaynayn, dowlad kalena fund garaynayn, inaan jeebkeena inta isticmaalno aan deegaanka nimaano, aan xarun aan ka furno. Saa soo aragteenba guddoomiyaha iyo madaxda kale oo la socotay, isbitaalku wuxuu leeyahay shaybaar complete oo dhammaystiran. Wuxuu leeyahay qayb delivery ah oo qaybtii dhalmada oo ayadana qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Wuxuu leeyahay OPD oo waxaa joogta aniga oo ah Dr. Cabdikaafi Cabdulaahi iyo Doctoresa Amin Zahra oo ayadana cudurrada haweenka iyo dhalmada iyo wax la xiriira ku shaqayn doonta. Isbitaalku wuxuu leeyahay, waxaa jooga sidoo kale shaybaariste Shucayb oo ah shaybaariste. Sidoo kale waxaa jooga gabdho kale oo ayagana nurses ah oo shaqada si fiican u yaqaana.
Intii hadda aan soo maraynay gudaha xarunta, waxaan ku aragnay agab fara badan oo markaasi diyaarsan una diyaarsan in deegaan dadka loogu adeego bukaanka ah, bukaan jiif iyo bukaan socod intaba, hooyooyinka meelay ku dhalaan. Marka deegaan ahaan haddeertan xarunta meesha laga furana waa meel aad u muhiim u ah caafimaadka, baahi badan caafimaad ay ka jirtay.
Marka waa u baahannahay in la helo Galmudug General Hospital. Run ahaantii deegaankan way u baahan yihiin inay isbitaallo badan helaan, dadka la baro caafimaadka faa'iidada uu leeyahay. Dad badan oo madax badan oo Galmudug waxaa jira Muqdisho u aada check up inay ismariyaan oo isa soo baaraan. So waa loo baahan yahay in Galmudug General Hospital ee baahidaas dhammaystirto. Waan u mahad celinaa agaasimaha Doctor Cabdikaafi.
Horta marka koowaad waxaa farxad ah ama in la arka ah dad u dhashay deegaanka oo intay ka tageen wax soo bartay, haddana garaadkoodii sama uu siiyey in ay deegaankoodii aqoonta ay barteen ay ku caawiyaan oo maanta ay la imaadaan cilmigoodii inay dadkooda wax ugu taraan. Waa midda labaad, markii baahi la yidhaah deegaanka ama bulshada, waxyaabaha aas-aasiga ay u baahan yihiin waa caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Marka waxaan leenahay caafimaadkii waa baahi weyn oo loo qabay deegaanka loo qabay.
Isbitaal uma dhowo, isbitaalkii magaalada bartankeedii halkaasuu jiraa, saldhiggii ma lahan. Marka maanta haddii isbitaal aan helnay waa alxamdulilah, aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa. Midda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada hamiga weyn oo inta deegaankoodii ka tegey wax u soo bartay haddana dib ugu soo celiyey. Waa farxad weyn, waa aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa.
Mudane agaasime, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa sida aad iskugu xilqaanteen inaad deegaankiina wax ku soo celisaan. Isbitaalkan qiimaha badan ee sharafta badan ee aad noo furteen, ee haddana aan qolalkii aan soo booqannay iyo qaybihii aan soo aragnay, waxaan dareemaynaa dee inaad u diyaarsan tihiin in aad bulshadiinna wax u qabataan, maadaama dhaqaatiir iskugu jirtaa rag iyo haweenba.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada iyo dhammaan aqoon-yahanada, profesorada jaamacadaha Iftin oo ay ka joogaan, maasha Allahu, Maxamed Weli oo Switzerland nooga yimid iyo ninka la yidhaahdo Cabdimaalik oo asaguna ka yimid meesha la yidhaahdo London oo awalna reer Denmark ahaa, hay'ad u shaqeeya, reer Cabud Waaqa oo caawa maanta marti caada noogu ah oo soo booqday magaalada, waan soo dhaweynayaa. Marka Cadaado waxay noqotay meel Soomaaliya oo dhan iskugu timaado, daawato ammaanka iyo sharafka iyo wax yaalla. Hadday isbitaallo ku darsato iyo iskuulaad, maadaama hadda waxbarashada xaggeeda aan ka dhisannahay, weli fari kama qodnaa. Ilmaha in wax la baraa la rabaa, in dhaqaatiir soo baxdaa la rabaa. Degmaduna waa dadaalaysaa, hadda waa ujeedaan magaalada amnigeeda. Wax Ilaahay inoo keenana waa tahay, dadaalna waa ku jiraa.
Waxaan ku faraxsanahay isbitaalka laga furay xaruntan cusub ee loo yaqaano General Galmudug isbitaal, isbitaalka guud ee Galmudug. Runtii magacu waa magac qiimo fiican leh, waa magac aan rajeynayno inuu noqdo siduu u dhigan yahay oo isbitaalka Galmudug oo dhan imaan laheyd oo Galmudug oo dhan bukaankeeda keensan laheyd. Waxaan ku faraxsannahay dadka dhallinyarada ah ee hawshan ka shaqeeyey ee aqoontoodii deegaanka ku soo celiyey, waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo muhiima, sida hore loo sheegaba, meesha isbitaalka ku yaallo waa meel geesa oo aan lahayn aysan u dhoweyn xarun caafimaad.
Waxaan leenahay Doctor Cabdikaafi inuu soo dhowow isbitaalka, isbitaalkeenni waaye, waan imaan doonaa. Waxaan u malaynayaa markaan arkay qolalka kadib inaan arkay waxyaabo aanan ku arkin isbitaallada kale Cadaado. Xataa waxaan dhihi karaa isbitaalka guud ee magaalada kumaan arkin, sababtoo ah qalabkii beerka lagu baarayaa jooga, kii waxaa yaalla maaragtay foosha, waxaasoo dhan aan ku arkay, waxyaabo muhiim aan ku arkay. Marka muhiim ayay u tahay magaaladan in laga xaqabtiro baahida. Cabdikaafi, taariikhda ku xusi doontaan leenahay, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Maanta waxay noo tahay farxad weyn inaan ku aragno isbitaalkan magaalada Cadaado. Run ahaantii markaan gudihiisa galnay oo qiimaynay qalabka yaalla, waxaa maaragtay aan dareennay in maaragtay aan adeegii ugu wanaagsanaa ama se la dhihi karo waa ugu horumarsan yahay ee aan ku aragno, maxaa la yidhaha, isbitaalada gobollada dhexe inay u dhammaystiran yihiin. Maasha Allah, waxaan leenahay aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhammaantiin dakaatirada iyo maaragtay kalkaaliyaasha isbitaalka. Aad baa ugu faraxsannahay inaan ka helno adeegii la rabay magaalada Cadaado. Run ahaantii waxaa jira bukaan badan oo alaaba sameeya, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho aada amase meel ka shishaysa, ayadoo ay jirto macnaha dakaatiro badan oo baahidooda dabooli karo deegaanka. Waxaana sabab waxaa looga dhigaa inta badan qalabkii oon la helayn, laakiin maanta waxaan dareemaynaa oo aan aragnay in qalabkii, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalka u dhammaystiran yahay. Marka waxaan leenahay deegaanka, dadka deegaanka degan ka faa'iidaysta, maxaa la yidhaahdaa, adeegan caafimaad oo laydin keenay, isbitaalkan laydin furay.
Isbitaalkii waa noo furan yahay laga bilaabo galabtay. Waxaan rajaynaynaa xaafadahani inay ka nasiib badan yihiin xaafadaha kale. Dee waxaa laga yaabi lahaa ilmihiinnu xitaa markay isdilaan magaalada la ordi lahaydeen. Hadda xaafaddii dhexdeeda isbitaalkii laydiin keenay, hooyada umulaysa xaggaa la gey lahaa, meel ka dhowaa la keenay. Odaga baadiye ka yimaada waa ognahay, meeshaan waa meel iyadoo xoogaa baadiye xigtaa la yidhaha, meeshaan xagga dhinacaana u badanaa la yidhaahdaa. Marka dadka xoolodhaqatada inta aad uga soo galaan, marka intay u gudbi lahaayeen istaalkii weynaa, haddii midka halkan istaal ku filan inta ay ka helaan, ayaduna waa wax weyn. Marka waxaan aaminsanahay isbitaalkan iyo xaafadahani waa isku baahnaayeen. Waxaan leenahay Allah isku dhaqo, dadkuna ha ka faa'iidaysteen, hana lala shaqeeyo oo dee istaalka amnigiisa iyo dhowritaankiisa iyo ha laga shaqeeyo.